Kaabayaasha dhaqaalaha iyo kaalinta miisaaniyadda 2022. Wadaagahani waxa uu miisaaniyadda guud ka yahay 4.56%, wuxuuna muujinayaa koror ah 11.07% marka loo eego sanadkii hore ee 2021-kii. Waxyaalaha uu muhiimadda siinaya wadaagahani waxaa ka mid ah horumarinta wadooyinka iyo biriijyada, horumarinta madaarada, iibsiga saamiga isgaarsiinta fiber optiga ee dowladda, hirgelinta adeega boosaha, isticmaalka tiknoolajiyadda ee adeega hay'adaha dowladda, naqshadaynta magaalooyinka, diiwaangelinta hantida maguurtada ah, horumarinta xirfadaha tiknoolajiyadda ICT skill. Hantida raagta. Miisaaniyadda loo qoondeeyey hantida raagta waxa ay miisaaniyadda guud ka tahay 6.68%. Hantida raagta waxaa loola jeedaa dhismayaasha, gaadiidka, mashiinada, doonyaha iyo hantida raagta ee kale. Waxaana ka mid ah hantida dhismayaasha sida laabareeriyada, dhismayaasha iskuullada kala duwan iyo dhammaystirka garoomada ciyaaraha, dhismayaasha xanaanooyinka cusub, dhismaha buundooyinka Ceerigaabo iyo biriijka Gabiley oo weli socda, dhismaha ceelasha iyo harooyinka, diyaarinta aagga warshadaha industrial zone, iibsiga gaadiidka kala duwan ee dowladda iyo doonta Jaamacadda Culumta Badda ee Berbera, dhismaha dekedda Maydh, dhismaha hay'adda qaxoontiga, madaxtooyada, wasaaradda maalgashiga iyo warshadaha, wasaaradda deegaanka iyo wixii la mid a, iibsiga qalabka caafimaadka ee cisbitaalada, laabka shaybaadhka dawada ee Berbera, macdanta, iibsiga saanada ciidanka, iibsiga qalabka socdaalka iyo demdemiska, saamiga feebarka, jeelasha.